Dadku waxay u qaybsamaan waa saddex nooc. Qayb waa qolo garanaysa halka ay u socdaan oo uu hadafkoodu toos ugu cad yahay, tallaabo kastoo ay qaadanayaana ay u qorshaysan tahay. Qolo labaadna waa qolo doonaya waxay garanayaan, laakiin aan garanaynin dariiqay u mari lahaayeen iyo xogtay u baahnaayeen si ay qorshe u dhigtaan, oo bilaa qorshaha. Qolada saddexaad waa qolo hadafna aan lahayn, qorshana aan lahayn, waxbana aan doonaynin. Qoladanna waa qolada ugu liidata. Waa qolada noocan inta badan waa dad aad stressed u ah, waa dad yani dhibaatooyin fara badani waxa weeyaan ay la kulmeen, laakiin aan waxba ka baranin, doonayna inay isbeddel sameeyaan. Ilaa inta qofku isagu uu sara kacayo ee uu joogtaynayo wax kasta oo wanaajin karaya noloshiisa, sidoo kalena uu noqon karayo qof mar walba caqabadaha uu la kulmo wax ka barta hana yeesha, waa marka keliya tama waa optionka ugu sarreeya ee qofku ka hormari karayo. Saddexdan qof ba, saddexdan noocee dadka ah, keebaa tahay?